Niyo.
Dhammaantiina sare, Mrs. Shakira, Ugaasa, Asma, Maxamed Royal iyo dhammaan inta hoose wada salaam qalbigaada salaam.
Waa kaa. Mhm.
Kabihii baan toos u xidhaye, kabihii baan toos u xidhee. Cabdiqaadir oo xaafadayada waxaa jirtay gabadh walaashay oo naga weyn.
Haye.
Gabadha walaashay waxay wiil bay la sheekaysatay, way jeclaatay, way keensatay, way guursatay, waa loo dhisay.
Haye.
Waa gabadhii markaa aniga iga weynayd.
Haye.
Walaashay lootarigii bay degdeg u qabatay, koolkii bay degdeg u qabatay, lootari bay degdeg u xaraysay, inan yaroo qurux badan bay kaga soo tuurtay.
Faadumo odaygii ma dhaafiso aabiyo hooyadii walaashii bay caawana maraysaa.
Walaashay way maraysaa iyo dumaashi.
Wallaahi waa adkaatay wallaahi. Haye.
Deetana haddii ay inan yar dhashay oo ay aada isugu faraxsan yihiin oo aan guriga tago oon jeclahay walaashay oo inanta yaray dhashay aan jeclahay. Aniguna markaas ayaan tamaandho noqday, Royal, laakiin anigu weli ma dareensanin inaan tamaandho noqday. Shan iyo toban sanaan jira haddaadaydi caadigeed si normaalka inaad igu taqaanid.
Haye.
Shan iyo toban baan markaa soo jirsaday.
Haye.
Allahu mustacaane, 15 haddaan jiro, thank you, 15 sano haddaan jiro, fadhi wanaag oo qurux badan oo maasha Allah iyo kuuskuusan oo
Sheekada xalay guys tanay ku xigtaa insha Allah caawa waa daalanahay. Ugaasiyo ismanoo isla afkaran oo ka soo duuba insha Allah. Subaxan sheekooyin ka soo duuba. Ku soco.
Waxaan ahay fadhi wanaag oo kuuskuusan oo maasha Allah oo qurux badan oo Ilaahay yaab kuu keenayo.
Haye.
Anigu laakiin markaa ma dareensin inaan weli tamaandho noqday.
Haye.
Waxbarashada iyo guriga iyo waxba igama dhexeeyaan. Gurigaa walaashay aan tago, inanteeda yaraan dhashay aan xiisaynayo. Cunto karin ma aqaani, sheeko ma aqaani, weli ma garanayo cilaaqaad ka dhexayn kara wiil iyo gabadha, ma garanayo waxaas oo dhan.
Haye.
Walaashay lootarigii labaad bay xaraysay.
Mhm.
Deedna badday tageen xeebta, iyada iyo ninkeedii u dabaal tageen.
Haye. Faadimo walaasheed baa caawa ka dhamaan lahayd miyay ka qabsanaysaa haddaba? Haye.
Walaashay markaa iyo ninkeedu dabaasha may aqoon, laakiin intan yare xeebta ayay waxay ku qaadan jireen badda intan yare sokeynta lugaha la galaan, jawi yaroo degan oo jacayl.
Mm. Haye.
Calaykum assalaam. Cishay tageen markaa, inantii yareed bay halkaasoo kale dhigatay, isagaa la fadhiyey, iyadaa biyihii gashay, biyihii baa xoogaa yar jiitay, way yar jiiteen, way yar jiiteen, walaashay badweyntay biyihii dhex geeyeen.
Ya.
Halkaasoo kale uu fadhiyaa isagu xeebta, ilmihii yaraa buu hayaa. Inanta yari markaa waxay jirtaa sanad iyo 2 bilood. Walaashay uurkii labaad bay leedahay oo 6 bilood ah. Biyihii baa yar jiitay, biyuhu iyagaa dadka qaatoo fogeysta. Biyihii baa jiitay, biyihii baa yar jiitay, biyihii baa yar jiitay, badweynta kala barhkeeda ayay biyihii geeyeen.
Haye.
Ninkan walaashay qaba dumaashigay ma yaqaano sida loo dabaasho.
Haye.
Dad buu u qayliyey markuu arkay gabadhii inay khatar ku jirto, soo orday, soo gaadhay, dadkii baa yimi, dadkii baa baddii galay, ka soo saara. Markay israahdeen gabadhii waaba meyd.
Innaa lillaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Gabadhii waa meyd, waa la soo qaaday, waa la aasay. Markii la aasay gabadhii 3 casho ay mootan tahay ayay hooyaday waxay ku tiri dumaashigay: "Inanta yar isii, anigu aan korsade."
Haye.
Isaguna aad buu u awlaad jeclaayay, wuxuu yidhi: "Maya, kuma siinayo, inanteeda yar anigaa haysanaya. Mar haddii hooyadeed Ilaahay ka haystay, ma rabo inaan qof kale gacantiisa ku aamino."
Haye. Alla qofka biyaha ku dhinta waa halise. Cadaab qabri laakiin ma arkay soo maaha. Si xun buu u dhimanaya dee qofka quusiya maanta dhan biyaha.
Haa.
Waa geeri xun waa. Ilaahay naguma keenay. Ku soco.
Deetana deedna waxaa dhacday Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Kuma siinayo ilmahayga yar haddii hooyadii Ilaahay ka qaatay, ani gacantayda inay ku jirtaan rabaa, gacan kale ma rabo." Waayahay. Deetana hooyo aabbay u sheegto, waxay tiri: "Gabadha yar waan rabay inuu isiiyo, gabadhiina uu ii diidan yahay, maxaa xalaa sameeyaa, sebaan inanteer ku heli karaa?" Aabba wuxuu yidhi: Way fududahay, easy way, inanteer baad rabtaa soo maaha, saad ku hesho?
Haye.
Haa. Tan guriga inoo joogtay tamaandhada noqotay baynu ninka siinaynaa. Tan markaynu ninka siinana inanteereed inaga haysana markaa.
Yaa.
Tan guriga inoo joogtay tamaandhada noqotay bislaatay Ayaynu siinaynaa ninka, waynu ku dumaalaynaa.
Haya.
Cabdiqaadir ow, ninkii baa laygu meheriyey, waxaa laysii xigsiisan, anigu ma ogi, laygalama tashan, layma sheegin, meher baa dhakab laygu siiyey.
Haya.
Meherkii markii dhakab laygu siiyey, ninkii laygu meheriyey ayaa hooyaday iyo dhex ugu tahay, hooyaalkan soo fadhiiso, walaashaadii aad jeclayd waad ka geeriyootay, Allaha u naxariisto. Inantaa yare ay dhashay quruxda badan iyadoo loo danaynayo, inanta yar aan rabno inaanay inaga fogaan, inanta yar aan doonayno inaan inaga korsanno, inanta yar aan doonayno inay ina barato aanay inaga dhex bixin awgeed adigaa ninka lagu siiyey. Maanta laga bilaabo dumaashiga waa dumaashi xabiibi.
Haya.
Anigu markaa waxba de ma garanayo, tamaandho inaan noqday waa sax, laakiin cunto karis ma garanayo. Taleefonka hadduu soo waco si aan uga qabto ma garanayo. In la soo waco taleefonka xitaa maba aqaani. Xaaladdu way adag tahay.
Haya.
Waxaa laygu yidhi ha ka hadlin, waa lagu siiyey, uuna ku kaxaysanayaa. Waka maalintii markaa meherku saa u dhacay ayaa waxa dhacay dagaalkii koowaad ee waddanka ka dhacay.
Haye.
Deetana waxaa la yidhi mar haddii dagaalkiina dhacay, aroosiyona waxbana lama dhigayo, gurigii walaashaa baa tegeysaa. Odayaashii baa loo yeedhay, meherkii bay sameeyeen, islaamihii xaafadaa loo yeedhay, calaashan ogeysiis uun guurka in dadka la ogeysiiyo uun. Islaamihii xaafadaa loo yeedhay, xaafadii xoogaa yar ku cuneen. Waxaa la igu yidhi orod raac. Dumaashi uu yimi, gacantuu i qabsaday.
Gurigu yimid?
Isagana.
Yaa.
Haa, dumaashi uu yimi, gacanta hore isii qabsaday.
Ugu kaxaystay.
Isaguna diyaar buuba u ahaayo, haye iyo maya toona kamaba gelinba, haayo mayaba kama gelinba. Markii la yiri tayara hadda tamaandhada noqotay baa lagu siinaya, gurigiisa waan tegi jiray, wuu i arki jiray, dee ubax markaa soo baxay baan ahaa, ubax markaa dilaacay ayaan ahaa.
Haya. Hooyadii u ducaysay.
Mid weyn. Deetana gacantuunbuu i qabsaday. Naxdintii anigu caawa manin aanad garanay baad raacday, muxuu samayn doonaa, xaggaa seexan doontaa, sow ceeb maaha. Saan u naxayay oo nu qarqarayay. Waxaa jirta dumarku markay naxaan hormoonkooda isbedelo, wiiggii ay caadiga dumarku ay lahaayeen oo kale ku soo degdega.
Haya.
Xaalad kalaan iska galay, gurigii baa iska tegey, waan iska jiibsaday. Ma aqaani anigu taleefon iyo in laysoo ag jiibsaday, waxaas oo dhan aniga iima daarna. Gurigii baan tego, waan iska jiibsaday.
Yaa.
Haddaan gurigii waa gurigii walaashay, wuxuu igu yidhi halkan waxaa ku jirta dharkii walaashaa oo dhan, haddaad rabto waa xidhan kartaa. Waxaa samaysaa, haddii kalena hooyo u geeyo, ha loo sadaqeeyo.
Haya.
Dharkii baan qaadnay, hooyaan u geeyey, waa loo sadaqeeyey. Magaaladii in laga qaxqaxay noqotay, xaafadayadu way qaxday, annaguna waa ka qaxnay, aniga isaga iyo inantii yaray. Weli wax taleefona ma dhicin.
Haya. Imisa habeen la joogta markaa?
7 casho.
Ma 7 cisho telefoon la'aana?
Haa, 7da casho xaalad emergency aan galay.
Waaba nin wanaagsan. Haya.
Deetana ma wanaagsani, aniga emergency ku jiray.
Ha, marka waxaad joogtay dalxiis Turkiga.
Deetana waxa dhacday nin wanaagsan kula ma nin baa wanaagsan.
Okay, dalxiis Turkigaa ku jirtay. Waa caawa dee waa daalinay sheekadan la gura guys. Baryahan ina soo duceeyo, daal badan baa isku arkay baryahan. Caawa xitaa saas gadaal u soo galay. Yaa balans quraan saaro baryahan waxa waaye waxaa dareemaa culays fara badan. I don't know why. Yaa ku soco.
Haa. Deetana waanu guurnay oo waxaan tagnay aniga isagiiyo boorsadeedii dharka iyo inantii yareeduun gobol baan tagnay markaa.
Haya.
Gobolkii markaan tagnay, mid saaxiibkiisa guri noo sii kareeyey saddex maqsina. Saddexdii maqsin furaash buu noo soo iibiyey, hal furaash baan dhex dhiganay. Furaashkii markaan caawa kale ku jiibsanay baan berri ku uri gurigu waa
Mama layma taagin, layma taagin, layma taagin guys, astaqfirullah, layma taagin, layma taagin, layma taagin. Ee caajis la dareemaya. Ku soco.
Hamay hurdo la'aan badan baa hayso, hurdo la'aanta weydaalkuya. Deetana waxaa dhacday Royalow, waxaan ku idhi waa annagan guri cidlaa joogne, maad noqotid oo alaabteena inoo soo rartid.
Haya.
Waayahay buu yidhi, uu laabtay, alaabtii buu doonay. Alaabtii hadduu soo wado ayaa gaadhigii shil, gaadhi shil kula galay jidka. Dumaashi xabiibi, dumaashi xabiibi gaadhigii alaabta ay ku wadeen baa la dhacay.
Haya.
Wuxuu ka jabay halkaa bawdada iyo lugtaa dheere xooggaa buu ka jabay.
Adoon sidii telefoon noo qaban.
Haa.
Haye, inkaar baa kugu dhacday be.
Igumay dhicin, waa fursade.
Haye.
Alaabtii baa la soo qaaday. Alaabtii iyo isagii baa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, dhakhtar baa isagii la dhigay. Alaabtii buu inankii ii keenay bar soo jajabtay. Wuxuu igu yidhi jidkaan shil ku galnay. Gaadhi ciidan oo ciidankii markaa hogaamiye kooxeedyadii isleynayay dowladda ka soo horjeeday wixii gaadhi ciidan oo ordayaa na jiiday. Ninkiina halkaasuu dhakhtar ku yaalaa, labadaa meelood buu ka jabay, alaabtiina waa tan uu ii soo adeegay. Marka adeeg waxaan u baahnaa maadaaman magaalada kala garanay waa saaxiibkiis.
Mm.
Maalintii dambe baa waxaan u tegay goor galaba islaan yaroo jaarkayga ah. Waxaan ku idhi, eedo, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ma dadkii soo qaxay baa tahay mise magaalada dadkii deganaa? Ma eedo, dadkii deganaa baa nahay. Eedo, xaafadan aanu nahay reerkii xaafadan soo degay 2 casho ka hor. Odaygaygi gaari buu jidka ku galay, wuu jajabay, dhakhtarku yaallaa, dhakhtarkana ma garanayo, inaa caawisaan rabaa.
Haye.
Allah, dhakhtarku yaallaa, anaa ku caawinayo, xilligan waa gabal dhacayo, sarbadiina ma furne, anigaa hilib haye, hilibkan qaado, falfal uga soo dhig.
Haye.
Falfal ma aqaanin, cunto waxaan karin aqaanaa laxooxunaan dubaya shaah, cunto kale ma karin aqaan.
Haye.
Eede, maxaa falfal la dhahaa? Ma hilibka caadiga loo kariyo? Islaanta intay qosashay gutaakan soo fadhiisa, anaa karinayo. Hilibkii bay karisay iyo maraqii joog bay ku soo shubtay. Waanu israacnay, inantii reed baan qaatay, dhakhtarkii baan ugu tagnay. Isagii way iswareysteen islaantiyo reer qansax bayba isku noqdeen. Islaantu islaan aad u wanaagsan oo aad u qalbi wanaagsan bay ahayd oo halkii uu gaajoonayay dee cidba dhakhtarka qofka marka la dhigo inaad adigu wax u geysato. Ma aha dhakhtarku inuu cunto ku siinayo.
Adigu kaa fogaa miyaa?
Uuba gaajoonayo yaa.
Adigu kaa fogaa?
Haa.
Haye.
Halkii baan xoogaa la soo joogno, waan ka soo tagno, gurigii baan nimo. Islaantii waxay ii noqotay hooyo. Waxay igu tiri cuntada anaa ku baraya intaanu ninku dhakhtarka ka soo bixin ayaan cuntada ku baraya.
Mm. Mm.
Qadada duhurkii inta ii yeedho, qadadeeda markay karsanaysa igu tiraahdaa eeg sida loo karinayo. Maalinta ku xigta waxay igu tiraahdaa kari. Cashada eeg sida loo karinayo, adigu kari. Qof keliya haddaa tahay waxba ha karsan, anaa cuntada kuu keenaye. Inamaa guriga u joogo, inamadiiba u yeedho, waxay tiri alaabta kaalay gabadha u dhigdhigo, gurigiiba ila sharaxday. Xoogaa markuu dhakhtarkii ku jiray baa la soo saaray gurigii oo goglad. Cuntada markay islaantu iisii kariseen u geeyo wuxuu igu dhahaa cuntada macaana maadaa soo kariy?
Haye.
Masaan ku dhahaa haa, anaa soo kariyey. Markaasuu a maasha allah, cunto iyo tani way dhaaftay eesh calaa dhadhan.
Islaantii waana soo karinaysaa.
Islaantii waa karinaysa, xaggee cuntada ma aqaani.
Haye.
Islaantii way i wareysataa waxay igu
Hablo inta cuntada yaqaana, inta cuntada yaqaana gacanta soo taaga. Ragow ku darsada follow back hala dhaho hablaha cuntada yaqaana. Laakiin xaasilayaasha ku darsanaya. Ku soco.
Islaantii way wareysato, waxay ku tiri imisaad isqabteen, inanteer maadaa dhalay? Ma inanteer walaashay baa dhashay, walaalkii buu qabi jiray ninkan iyo walaashay way dhimatay. Oo adigu awlaad ma u dhashay?
Mm.
May, waxba maan dhalin. Imisaa isqabteen? Intaasaan isqabnay. Oo taleefon ma qabatay? Islaamuhu iska xoogaa qaar baa faduuliyiinoo dowladaha hoose sii gala. Oo taleefon ma qabatay?
Mm.
Taleefon see loo qabtaa eedo, waxaas waa ceebe. Markaasay igu tiri haa, okay. Halkaa waxay ka aragtay inaan wax taleefon
Horta laakiin say ku weydiisay laakiin taraw.
Islaantu
Ah, toos bay ku weydiisay.
dee sawtani xoog wareysanayso igu leh ilmo miyaadan u dhalin oo imisuu ku qabayo, aroos baaba tihiine. Taleefon ma qabatay mise weli taleefon? Waxay rabtaa islaantu inay wax ii sharaxdo ninkii maadaama uu jajabay si aanan hadhow taleefonka u garaacin.
Ha, okay. Haye.
Cashar bay isiinaysaa.
Mhm.
Deetana may eedo, taleefon bismillah waa ceebe, taleefon saan u qabanaya. Markaasuu igu tiri ceeb maaha, waxa laguu soo guursa inaad taleefon qabato, deetana loo tari xarayso, hadhowna ka soo tuurto. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Mm.
Oo eedo, waxaas miyaanay khatar ahayn? Markaasay igu tiri may, waa khatar maalmaha hore, laakiin hadhow waad la qabsanaysaa. Waxaad samaysaa iminka uu ninkaaga uu jaban yahay, marka lagu keeno qolkaa u gogol, taleefonka ha wicin. Waxay moodaysaa naaga naflo taleefon wacaysa. Taleefonka ha wicin, haddii kale ma kabmayo, iska ilaali, cuntadiisa u gee maadaamaad isku cusub tihiin. Cashar bay islaanta ii dhigtay.
Haye.
Haya maan ku eedo, taleefonkii ayaa la keenay maalintii dambe. Ninkii baa yimid, guriga la keenay.
Mhm.
Guriga markii la keenay suuligii buu galay, dharkii buu iska bixiyay, inuu maydhuu rabaa. Kaalay ii maydh buu ileeyahay. Suuligii kaala ii maydh, ilaa laba lugtii laba meelood buu ka jaban yahay. Lugta bac ii gelisay aanay biyuhu iiga taabanoo kaala ii maydh. Maxaan lugtii bac u gelin? Waa codsanayaaba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaad u maydh samuurada ka dhiga. U maydh, u maydh samuurada ka dhiga, u maydh.
Faaduma u maydhsa marda ka dhiga layda ku dhufeeyey midaa ninkiina u maydheen. Waana markii kugu horreysay Faaduma aad arkayso?
Haa, waa markii igu horeysay. Albaabka markaasaa ogolaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, marya xidho. Markaasuu kaale kaale kaale, anigu xaajigaagii baan ahay, adigaa maryahaygii ah, aniguna adigaan maryahaagii ahay. Waxaan waa iska caadi, adigaa iskale iimay, dhib ma lehe.
Hee?
Saan marba u naxay, bismillaahi raxmaan raxiim, marba dhinac uga sii jeesanaya Royal waan u maydhay.
Ma maydhe?
U maydhay, saan marba dhinac uga sii jeesanaya, marba u cararayay.
Maasha Allah. Hee.
Deetana sidii unbaa bac ugu geli jiray, lugta ugu meedhi jiray. 4 bilood ayuu halkii joogo kabnaa.
Markii kugu horreysay markaa Faaduma aad u maydhay maxaad dareemaysay?
Hee. Waxaan mooday jiir baan mooday, waxaan siri bir ma soo qaatay madaxa ma ka disha.
Adkaatay. Adkaatay.
Astaghfirullah.
Hee.
Deetana waxa dhacday markaa bacdaas unbaa lugta u geli, 4 bilood ayuu halkii joogay. 4tii bilood markuu halkii joogay kabnaa, islaanta waxay igu tidhi ninbaa waasaa u jabay, gabadhiisii baa taleefon buu soo diray, way ka qabatay, wuu kabmi waayey, lugtii way caabuqday, jiis buu noqday. Waxaad samaysaa xitaa haddii kabayga laga soo furo ee sug 2 bilood oo kale baxnaane, taleefon ha ka yeelin, adiguna ha u dir.
Hee.
Markaasaan ku idhaahdaa waayahay. Kabaygii baa laga soo furay. Kabaygii markii laga soo furay buu yidhi taleefonka waxaan rabaa inaan garaaco, iskriinka si fiican u nadiifi.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi may may, waad soo jabtay, waad jabtay, waa inaad isbaxnaaniso 2 bilood, haddii kale waxaa noqonaysaa laangare. Inaad laangare noqotona anigu ma doonayo. Markaa waxaad samaysaa isbaxnaani.
Haye.
2 bilood oo kale oo isbaxnaaniyey, 6 bilood baa halkaa ku dhammaatay oo no telephone ah, xataa no missed call, xataa emergency call aanu jirin.
Haye.
Cabdulqaadir ow, 6 bilood markay dhammaatay ayuu wuxuu soo diray iPhone 15, qaylo dheer oo qayladiisii dhaguhu qarxeen oo maskaxdu qiiqday ayuu soo diray.
iPhone kaa soo wacay?
Ah, 15 weliba maaha 12 iyo 11 iyo maaha, 15, qaylo dheer sameecada ku rakiban yihiin, dhaguhu qarxeen, maskaxduna qiiqday.
Haye. Oo qaylo dheer oo cod dheer kusoo dhacaya.
Cod dheer kusoo dhacay.
Ciyaalku ma maqlayaan telefoonka soo dhacaya?
Three three ten. Inanta yari waxay jirtaa sanad iyo adigu markaa labadii sano weli may gaadhin, sanad iyo 8 bilood bay markaa ii jirtaa.
Dhagaha cod ma gelisaa?
Haa. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso xoogaa aan wada joogno, islaanta ay caawiso, igu tiraahdo saa samee, waxaa samee, ee halkaa samee, saa war islaanta yar hooyo ii tahay, wax kasta aan u sheego, wixii igu soo kordha baan u sheego. Oo islaanta yareed aan saaxiib nahay oo isaguna islaanta yar wuuba ka helayoo guriga markuu soo gelay islaanta uu tagaa uu soo salaamaa haddaanay markaa noo soo gelinoo hooyadii isaguna uu ka dhigtay.
Haye.
Ayaanu waxaanu xaraynay lootarigii koowaad.
Waa gartay.
Lootarigii koowaad markaan xaraynay ayuu wuxuu igu yiri shaqaan helay. Shaqada waxaan ka helay tuulo inoo dhow. Waxaa laga yaabaa habeen habeen inaan ku dhaxo ee sidaa ula soco. Haye baan ku odhi. No problem.
Haye.
Waaye shaqadii markuu berri oo kale bilaabi doono oo aan xanuunsanayo, xaaladuhu jeexjeexeen oo ilmihii koowaad oo dee 15 sano aan jiro, dee ilmo yarna aan ahay, ilmihii koowaadna aan sido, ilmo yarna aan haysto, caruusadna aan ahay oo dee gurigii, cunto karintii, shaqadii, wixiiba aniga isugaya. Baa goor galaba albaabkana lagu soo garaacay.
Haye.
Albaabkii haddaan furay waa hooyadiis iyo laba gabdhood oo isaga la dhashay oo aniga iga waaweyn.
Adkaatay. Haye.
Magaalo kale degnaayeenoo ka yimaadeen.
Haye.
Halkan ay soo fadhfadhiisteen waxay dhaheen gurigii baan alka saaray kirada ahaayo, meel aan degno ma haysano, idinkaa idinla degayna.
Adkaatay. Haye.
Meel kale ma haysataan? Haa. Oo annaga nala degaysaan? Haa. Labadii qol, gurigu saddex qol buu ahaayo, qol baa dee aniga inay ninkayga iyo ilmaha yarba deganayno, labadii qole kale aanu hagaajino, dee soo dhawaada.
Haye.
Habeenkii iska se casho xilli gaaban bay ii yimaadeenoo aan casho soo iibin kareenoo cambuulo galley baan u kariyey. Cambuulo galley imisaa taqaana? Gacanta soo taag.
Cambuule galley la isku daray baa.
Haa, cambuulo galley.
Oo habeenkaas naqas buu ku waanay qofku waxa cunaa. Odaygaaga maxaa soo cuni jiray?
Dee maya, isagu inta badan meelahaasuba ka soo cuntay jira ama islaanta yara jaarka intay soo kariso cuntada noo keeni jirtay. Laakiin faamil badan baa ii yimi, saddex qof. Cashada yara isagaa nagu talagalay, saddex qof uma qaybsanto.
Haye.
Deetana cambuulo galeydii baan u soo kariyo, markaan soo dhigay waxa laygu yidhi, "Oo waa maxay waxaan ma cuntaa iminkaad noo soo dhigtay?"
Yaa.
Waxaan iminkaad noo soo dhigtay ma cuntaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi, dee maye hooyo, waa xilli gaaban baad ii timaadeenoo meelaan hilib iyo wax ka soo iibiye ma furna xilligan, suuquu xidhay, iska cuna, berri baan cunto fiican idiin karinaya.
Haye.
Cuntadii iska cunay, habeenkii iska seexanay, aroortii baan aroor hore kacay, beer baan soo iibiyey, laxooxdii baan dubay, beerkii baan u shiilay, isagu u quraacday, uu iska ambabaxay. Islaantii baa timi. Islaantii markay timi, islaantii iyo gabadhii baan gabdhihii baan quraacdii miiska u saaray. Anaga inanteed waan quraacanay, waanu iska seexanay, qolkaygii baan ku noqonay.
Haye.
Iyagu weli may soo kicin.
Haye.
Habeena way soo kaceen, hareeraha naga egeegeen, kijada naga eegeen, daaradda inaana joogin bay aragtay islaantii. Qolkii bay soo aaday, albaabkii bay furtay. Waxay ugu tiri, oo waxaan ku weydiiyey Faadimo, maxaa ku jiifiyey? Miyaad bogtaa?
Ma qolkaaga hurdada?
Haa.
Waa waray, islaantu waaba islaan cadaaba. Ma Maryan Ruunba. Waana galaab. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, haayo, waan yar xanuunsanayaa, xanuun yar baan dareemayaa. Markaasay igu tiri, oo maxaad la xanuunsanaysaa, ma lottery baad xarayseen? Markaasaan ku idhi, haa. Markaasay tiri, haa, oo dee waa barqay, qadada yaa markaa noo karinaya annaga?
Yaa.
Qadada annaga markaa ayaa noo karinaya haddaa xilligan jiiftid? Waa barqay, barqa libaaxa laysma baro hurdade.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku idhi, weli waa 9-kii subaxnimo, lama gaadhin, anaa hadhow qadada, imika quraacda cuna, waa xilligii quraacde. Qadadana markaan soo kacana idin karinayo, qadada anaad iga taqaanaa. Ad iska quraacda. Oo gabadha yarna ma xilliganaad seexisaa iyadana?
Haye.
Markaasaan ku idhi, waa ilmo yaro, hurdada way ku koraysaayo, iyadaa u baahan.
Haye.
Haa, okay, hurdada xilligana ab iyo isirtoona uma lihin oo anigu maa seexan jirin barqado, ayeeday ma seexan jirin oo hooyaday ma seexan jirin oo gabadh barqada jiiftaa waaba gabadh noo kale. Bal waayahay, albaabkiiba iisii xidhay.
Oo maxaa kaa galay? Qumaya yahay. Qoorta weyn. Haye. Qumaya qoor weyn.
Waa ilmeeg caadi islaanta u qaatay.
Ma waxaa ii sawirantay islaantii albaabka kuu soo xidhayso qoor weyn.
Deetana
Oo maxay akhlaaq xumaa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, albaabkii waxay ka siisaa gurigii, waxay ka siiyaan qaab koobka dhacaya, qaylada daaradii bay ka wada qaylinayaan, albaabkii kijada isku dhufanayaan, albaabkii suuliga isku dhufanayaan. Gurigii waxaad moodaa guri jiman ku nool yihiin, jiman.
Haye.
Markaan jiibsan kari weyno, inantii yareed kacday. Mar hadday inantii yareed kacday, ma jiifaa jiro, anna aan iska kacay oo aan kacnay oo kijadii galay oo inantii yareed cunto u soo samaystay. Daaradda halkan ay shaahii bay la fadhiyaan fadhigii oo halkan ay qaylinayaan oo buuqayaan oo cuntadii cuneen oo weelkii hor yaalaayo. Labada gabdhoodba way iga waaweyn yihiin anigoo. Markaasay igu yidhaahdeen oo cuntadii baan qadadii baan soo kariyo, qadadii bay cuneen. Oo meey hebel, miyaanu qadada imanay? Masaan ku uri, maya, ma imanayee. Wuxuu tegay shaqadii buu ku maqan yahay. Haa, oo caawa ma imanayo? Markaasaan ku uri, may, caawa ma imanayo, uu dhaxaya. Okay, weelkii baan qaado, kijadan ku jira, kijadan ku jira. Royal way xamanay, waxay leeyihiin, naagtii kale uu aaday, tii kale ku maqan yahay, tan waa wada qontani, wuu ka dulguuray, ka war.
Yaa.
Naagtii kale ku maqan yahay.
Yaa.
Aragsan soo dhigay, dhig, naagtii kale uu ku maqan yahay.
Adkaatay, adkaatay. Ma gabadh kale qabaa?
Dhagaha aan la iga duweyn de, aan de dhagaha la iga duweyn. Markaasaan yaabay oo aan saa dhegaystay, mise waxay leeyihiin, waaba doqon batani, uu ka dulguuray, tii kale ku maqan yahay, aa la isku jiibinaya.
Haye.
Deetana Cabdiqaadir oo cuntada weelkii baan iska xalay, islaantii baan u tegey, eedaday ahaydee jaarkayaga ahaydee hooyada booska hooyada ii gashay baan u tegoo. Markaasaan ku uri, eedoy, saasay i leeyihiin, werwer baan u dhintay, maxaan sameeyaa? Waxay igu tiri, waa been, gurigaagay rabaan inay kaa dumiyaan, indhahaaga waxaad saarta mooyaane hana ka shakin, maskaxdana ha gelin, laabtana ha ku qaban, ninkaagana ha weydiino, ha ula tegin.
Haye.
Inay gurigaaga kaa dumiyaan bay rabaan.
Haye.
Haye baan ku idhi, maalintii iska joogo, maalintii labaad cuntadii uu kariyo, goor galaba buu isagii yimiyo, anoo halkan muud iskaga jiro iska aamusano. Markaasuu igu yiri, maxaa maanta kaa khaldanoo kaasiya? Markaasaan ku idhi, waxba, waan daalanahay. Oo cuntada maadaa kariya kijada galay? Haa. Guri ka shaqeeya? Haa, haa, okay. Cashadii baan u soo kariyo, cashadii buu iska cuno oo iska seexdo. Taleefon yaroo caataa baan ka qabtay.
Duhur baa.
Aroortii subaxii markaan kacnay wey, habeenkii iska seexanayo, subaxii aan taleefon yaroo caataa ka qabtayo, quraacdii buu iska cunayo. Quraacdii markuu cunay buu reerkii halkan joogay, hooyadiis iyo walaalihii u tegay. Wuxuu yidhi, waxaan idin weydiiyey, gabadha tani waa gabadh yar, waana xanuunsanaysaa, ilmo yarna way haysaa.
Haye.
Macquul maaha iyadoo xanuunsanaysa, ilmo yarna haysa, guriga inay idinka shaqayso, cuntadana idiin soo kariso, weelkaad ku cuntaysaana idinka xasho.
Adkaata. Haye.
Markaa hooyo, adigu hooyaa tahay, qof weyn baa tahay, anigu waxba kuu diri maayo, laakiin gabdhahaagu inantan yar way ka wen yihiin, dee guriga waxa kala qabtaa.
Haye. Ninkaas.
Ilaa reer dhan intay guriga iska soo degeen ilmo yar wax ka sugaya macquul maaha. Mida kale dumarku marti maba noqdaanba.
Abababababa. Maasha Allah. Ninkaasoo kale imse hablood baa rabaa qosolka taabta. Habluhu way farxeen. Ninku waa inuu reerkooda kaa celin karaa. Ninka ugu wanaagsan waa ka hush wax ka odhan kara mogta. Ku soco.
Waayahay, waayahay baa dhahay, maya waaye waan la karinaynaayo. Habeenkii shaqadiisii buu iska aaday.
Mm.
Shaqadiisii ma aaday, Cabdiqaadir oo haba hadli lahaydaaba ciqaab baa ii bilaabantay.
Adkaatay. Maxaa dhacay?
Wax layla qabto iyo wax layga caawiyo iska daayo, halkaa inta gacmaha la dee cuntada inoo soo kari. Cuntada markaan kijada iska galeen soo kariyo ee aan ku soo guro suugadii, ku soo guro jaambad yaroo dhooba ah, ee baastadiina miiskaan u soo saare, ay ka ritaan ee ay suugada ku darsadaan baastada, ayaan aan kijadan ansalaatadii iyo wixii soo jarjaray iyo basbaaskii iyo wixiiba ayay waxay sameeyaan ee jaambadii suugada ku jirtay gacanta intay saa ugu riixaan bay miiska ka tuuraan.
Haye.
Bash unbaan ku war hela.
Yaa.
Kijadaan wax ka doontay, kijadaan wax ka doontay, suugadii iyagu way kaga darsadeen baastadii, anigu laakiin weli maan qaday. Jaambad suugadiina waa ku soo wada gediyey. Jaambadii unbay saa gacanta ugu riixaan, bash, allah way jabtay, oh sorry, gacantaa nagaga dhacday walaalo. Halkii baan guraa jaambadii, gur suugadii nadiifi. Baastadaa cad baan iskaga darsadaa suugo, ama islaantii yaree jaarkan u tagaa aan ku idhahdaa suugo yare sii hooyo haddaad wax karsatay maanta. Ma aha cunto dee fridge-ka wax kaaga soo aad ka soo guranayso, khudaartii wixii guriga ku wada yaale. Wadankii hal mar baa la soo adeegtaa, hal mar baa dheriga lagu shubaa.
Subxaan Allah. Wallaahi waa dad xun wallaahi. Bal ka warama inan yar oo wax u karinaysa hooyo iyo carruur iyo laba hablood oo dhasho ka daadinaya wax. Intay markay cunaan soo maaha weliba.
Markay suugada saxamada ku gurtaan ee gacanta wada gashadaan, haa. Intaan kijada iyaga wax uga soo qaadaya ama sharaabka u soo diyaariya ama sharaabkii baan u soo dhigo, koobabkii baan ugu maqana. Oon is leeyahay dee iyaga marti kuwa iyaga markaad u soo dhamayso aad soo fadhiisatid. Ay suugadii ku darsadaan baastadii ayay saa u riixeen, markaasay gab, jaambad dhooba bay ku jirtaa. Dhoobadiina waa tan jabtay, suugadiina daadatay.
Mm. Haye.
Deetana oh sorry, gacanta anaga ka dhacday, way jabtay walaal, kaala gur. Markaasaan guraa weelkii, dhoobadii dhinac u gur, suugadii nadiifi bahalkii. Markaan soo daalay aan isiraahdo soo fadhiiso oo kijada aan ka soo socdo, haddana sharaabkii markay cabaan intii hadhay sharaabkii iyo garaafihiiba waa kuwan isku tuuray. Weelku maanta way iska daadaadanayaanba, sharaabkiina dhaladii jabtay, sharaabkiina qubay.
Haye. Haye.
Noloshaasaa ii bilaabantay. Maalmihii dambe waxaa ii bilaabantay inaan kijada cuntada iyadoo taalaan idhaahdo ka soo gurta. Ila waa tan weelkii la jajabiyey. Kijada markay ka soo gurtaan cuntada iyagu intooda ay ka soo gurtaan inay cusbo ku daraan, inta kale milix ka buuxiyaan.
Yaa.
Inay inta kale milix ka buuxiyaan.
Subxaan Allah. Haye, waa qumayooyin caadiye. Warweyn markaad ilaa waddada moosin.
Maalinta
Haye.
Maalinta uu isagu joogo laakiin waxay samaynaysaa way ordayaan, way weel cuntadii aan kariyey soo qaadayaan, miiska u soo dhigayaan, waxay iska dhigayaan kuwo iyagu bahalkeeya, kuwo iyagu cuntada kariyey, kuwo guriga wax ka qabta bay iska dhigayaan markuu isagu joogo.
Haye.
Anigu ma galo, isaga kama dacweeyo, ma idhaahdo reerkiinu saasay igu hayaan. Dee qof haddaad ku tiraahdo reerkiinu way xun yihiin kaama aqbalayo.
Haye.
Kuma idhaahdo reerkiinu way xun yihiin, kuma idhaahdo saasay igu sameeyaan, kuma idhaahdo, waan iska aamusaa, waan iska sabraa. Halkii haddaan joogo ayaa islaantii yaraydna ay og tahay dhibta igu hayaan bay maalintii dambe Islaantii isagoo soo socda buu islaantii ku beedhay, soo salaamo: "Ii warana, fiicantay hooyo?" "Alxamdulilah, waan fiicanahay hooyo, maasha Allah. Soo fursaan shaaha kuu shubo." Shaah bay u shubtay. Waxay "Hooyo, arrin baa kuu sheegaya, hana iga xumaan. Faamilkani waa adiga faamilkaagii, gabadhan yarna adigaa qaba. Gabadhan yar gabadh ka wanaagsan horta weligaa heli maysid.
Haye.
Waa gabadh yaroo miskiina, afgaaban, waxba ma karaahdo, waxba ma dhibsato, waa xaamilo, iminka way cuslaatay. 8 bilood baan markaa ahay, bishii sideedaad baan ku jiraa, ilmihii ay ii yimaadeen anigoo markaa bilow ah.
Haye.
Walaalaha iyo hooyadaa dhib badan bay ku hayaan, culays bay ku hayaan. Kow, marti waxay ku yihiin edeb daran, wax kasta inay iyadu soo kariso, guriga uga shaqaysay rabaan. Waxay dhibaatada kale ku hayaan cuntadii markay iyagu cunaan ama way ka daadiyaan ama milix bay kaga buuxiyaan.
Haye.
Markaa adigoon gabadhaada yarna waxba weydiin, reerkaagana hooyada ayana walaalahaana waxba ku sameyn oo aanad hadal xun odhan, ka rar reerku, reerkaas ma qaadi karaane. Hooyada ayaa walaalaha ka rar oo guri u karayso, guri gooniya dejiso.
Waa islaan fiican, maasha Allah. Haye.
Uu yaabay oo waxba iima sheegtay, de waxba kuuma sheegta bay tiri, waa miskiin iska aamusan oo afgaaban.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Waa fiid markaayo uu soo galayo hooyadii buu salaamo iska soo dhaafayo, halkanuu soo galayo cashadii afku iigu guraya, weligii cashada afka iigumuu gurin. Waa yaabanoo caawa waxaan leeyahay Muuse romantic waa caawo.
Waa waray, waa waray.
Cashadii afku iigu guraya.
Guys, sheekooyinka u baahanna waa kuwan oo kale. Yaa jaar wanaagsan, dariska wanaagsan muhiimaduu leeyahay baa ku jirta. Waxaa ku jirta ninka wanaagsan siduu yahay. Markuu afka kugu guray maxaad dareemaysaa? Rag baa intay ina yar soo kaxaystaan ay reerkooda ku sii dhex diinayaan, markaasa afar qumeeyo inantii ayaa rifayaan, markaasay xaada ku jeexjeexayaan. Ku soco. Qumeeyo qoorweyn.
Haa. Islaantii qoorta weyneed waxay tiri
Haa, qumeeyo qoorweyne bax. Qumeeyo qoorweyne guriga ka bax. Haya.
Waxay tiri: "Anigu tegi maayo, ma rabo anigu dhoof iyo qurbo iyo wadan ajaanib iyo anigu dooni maayo qabow iyo meelaha inaan tago."
Mm.
Wuxuu yidhi: "Haddaba waayahay, haddaadan doonayn inaad tagto, qol baan kuu soo kareynayaa, berri baan baxayaa, qol kiraa baan idiin raadinaya, guri kiraa baan idin geynaya."
Haya.
Markaasay hablihii yareer ay yidhaahdeen: "Maya, anagu waan doonaynaa inaan dhoofno, hooyo, haddaad adigu joogayso joog, annagu waan baxaynaa hadday walaasheena kaxaynayso."
Haya. Mhm.
Hablihii markay dhaheen waan rabnaa bay tiri: "Bal waayahay, waan tegaynaa, laakiin shuruud baan ku tegaynaa. Shuruudda aan ku tegaynaa waxa weeye inaad adigu halkan intaad naga kaxayso aadna geyso qaxoontiga."
Adkaatay. Waa xaasnimo. Gabadhii ninka kala kaxee. Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi: "Hooyo, aniga gabadhii baa iminka ii dhalaysa, gabadheeda waa xaamilo, kama tegi karayo, waa inan yar, faamilkeedii uma dhowa, meel cidlaa bay degan tahay. Dad waaweyn baa tiina baa gaadhigan saaraya, gaadhiga kala raasa, gaadhiga kala raasaan taga, waad tegi kartaane." May, abadan aslan, waa inaad nakaxaysaa.
Haya.
Deetana wuu ii yimi, waxaan ku idhi: "Raac." Anigu waxa weeyaan Ilaahay baan leeyahay, Ilaahay ka sokowna jaar wanaagsan baan haystaa, maamadaas ay caawinaysa, dhakhtarkaan tegayaa, weligeed bay gabadhi dhali jirtay, aniga ha iga warwarina, raac.
Oo wabaad dhalaysaaba umusha saasay u kaxinaya miyaa?
Haa.
Haye.
Deetana wuxuu
Ilaahay u soo nabad celi. Waan kugu ducaynaya caawa. Ilaahayna kuu soo nabad.
Deetana wuxuu yidhi: "May, waan joogayaa haddaba intaad dhalayso."
Haye.
Islaantiiba ku noqdo, wuxuu yidhi: "Gabadha intay dhalaysaan joogayaa, markay dhasho ayaan idin kaxaynaya."
Mhm.
Islaantii lahay tegi maayo, xaasidnimo ma wuxuu yidhi: "Naagtaa baan u joogayaa." Subax kasta waxay tirahdaa: "Kaadhadhka qaxoontiga iminkaa la qaadanaya ugu fiican, haddaad naga gaadhsiin weydo way naga hor dhammaanaya, hadday naga hor dhammaadaanna adigaa mas'uuliyadda qaadaya, annaga berrina kaxee adeerow, gaadhi noo soo kareeyo."
Mm. Mm.
Dabaday ka gashay: "Na kaxee, na kaxee, na kaxee, na kaxee, na kaxee." Markay ku wardiday baan ku uri: "Iska kaxee orodo." Uu raacay, uu kaxeeyey, lacag buu nooga tegey markaa fiican. Magaaladii markuu saa uga tegey, magaalada magaaladii ku xigtay ay marayaan baa roobab jidkii xidhay. Xaggii shana roobab baa xidhay, xaggii sukana roobab baa xidhay.
Haye.
Meesha la marayaa waa qardajeexoo, dee wadankii waa laysku laynayaayo, meel kasta tuugaa ku jirto. Waxa la marayaa waa raf, xaggana roob baa xidhay, xaggana roob baa xidhay, dhinacna looma dhaqaaqi karo. Tuuladii bay ku xidhmeen.
Adkaatay. Haye.
Wuu ila soo hadla, wuxuu yidhi: "Halkaasaan ku xaniban, halkaasaan ku xidhan oo dee iska joogo meeshii." Bil markay joogaan Ayaa nabarkii qabtay, islaantiiba ay kaxaysay oo dhakhtarkii ii geysay, inan baan soo dhalay.
Maasha Allah, war maasha Allah dhaha. Haye.
Inankii markaan soo dhalay waan u sheego, magac buu u soo bixiyo. Magacii markuu u soo bixiyo, inankii haysto ila soo hadlo, lacag fiican aan haysto oo islaantii.
Magaca inanka maxaa u bixaysaa?
Khaalid.
Maasha Allah, Khaalid, ku soco.
Inankii islaantii markaa lacag baan haystay, islaantii lacagtii iga qaaday, neef iisoo iibso, neefkii ii shiishay oo sidii iisoo wareegtay oo ay ila seexato habeenkii, ilmaha yar iga hayso, igu tiraad iska seexo hooyo, maalintii oo dhan baad u soo jeediyey, oo booskii hooyada islaantaasi ii buuxisay. Ayuu wuxuu sameeyey oo meesha uu sidii u joogo, maalintii 40-ka aan ka baxayey ayuunba albaabka nala ku soo garaacay. Haddaan albaabkii ka furay, waa Muuse.
Yaa.
Waa Muuse.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ku booday?
Ahaa, ku boodoo laabta geliyo, soo dhaweeyo, keenayo. 40-kii baan ka baxay, wuu tirsanayay baan isiri.
Yaa.
Wuu tirsanayay baan isiri, bate kow, laba, saddex, wuxuu dul fadhiyey calculatorka.
Wallahi waa macquul. Haye.
Deetana again and again and again and another one, habeenkii lagama kala seexan.
Haye. Buuladayda ka riday.
Bula leerkii baa saa loo daadiyey.
Markaasay maraa. Haye.
Deetana wuxuu sameeyey laba neefuu soo iibiyo, ilmihiibuu u wanqalayo, 10 cashuuna la joogay.
Haye.
Markaa xaggii soko unbaa furantay, weli xaggii shishaa xidhan.
Haye. Hani gareeda buuladayda ka saartay.
Thank you, honey.
Haye.
Xaggii sokaa furan, xaggii shishaa weli xidhan. 10 cashuu nala joogay. 10 casho kadib buu laabtay, Cabdiqaadir oo lootarigii labaad waa kan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waddadii baa furantay, reerkii buu kaxeeyey, qaxoontigii buu tagay. Qaxoontigii markuu tagay uu ila soo hadlayo, waan soo baxayaa, waan soo socdaa. Calooshii soo weynaatay, soo weynaatay, soo weynaatay, ilmihii baa dhashay, inan labaad baan dhalay. Reerkii baan dejinayaa, weli kaadharkii baan weli wuu maqan yahay.
Intuu maqan yahay.
Ilmihii baan dejinayaa, weli kaadharkii baan u samaynayaa, farmasigaasaan ku soo belamaya, fitamiina ka soo qaata, halkaa lacag ka qaata. Ilmihii markuu dhashay 2 sano oo afka ka xidhantay ayuu maqan yahay Muuse.
Adkaatay. Haye.
2 sano afka ka xidhantay markuu maqan yahay ayaan ku idhi maalintii dambe, waxaan ku weydiiyey laba qodob mid soo kala gal: inaad noo timaado iyo inaan inagu soo guurno kuu nimaadno.
Haye.
Wuxuu yidhi saasaaba fiicane, lacag baan idiin soo diraya, idinku soo guuro ii kaalaya.
Haye. Waxaan aaminsanay 100% imise aaminsan Muuse
Lacag buu noo soo
Warsiq meeday dadka daba tegaysa adkaat.
Muuse inuu guursaday inta aaminsan qosolka taabta. Anu waxaan leeyahay meesha ugu guurisay islaantaas. Qosolkan taabs. Ku soco Faadima badal gashee.
Lacagtii buu noo soo dirayo, baasaboor Soomaali baan samaysanayo, haysanayo, waan orodnayo, diyaarad baan goosanayo. Dee Soomaaliya qarkeeda u dambeeya aanu joognaa anagu, uma dhowin qaxoontiga iyo aagga xuduudda lale.
Haye.
Diyaarad baan raacno, gobol kale aanu kaga dignay. Halkii baan baabuurka raacnay, intaan jidka ku sii jirnay baa reerkoodii, isaga hooyadii iyo walaalihii ee broseskii u soo baxay. Deetana qaxoontigii way ka tageen oo Nairobi bay joogaan oo caafimaadkii waxay bay marayaan, inay baxaan bay rabaan, falaygii baa u soo dhigay dhacay.
Alxamdulilah. Haye.
Waan tagnay oo gurigii reerku ay ka baxeen oo sidii u goglan oo qurux badan oo sharaxan buu nageeyey. Gurigii haddaan tagnay, dee Muusahaygii aan isku boholyoonay oo 2 sano 3 sano ku dhowaad kala maqnayn oo waxaan.